Barnaamijkan ayaa qayb ka ah caawinta ay bulshada u sameynayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa sidoo kale deeq isugu jirta lacag, timir, raashiin, dhar iyo shan neef oo geel ah ku wareejisay bilowga isbuucan ciidamada naafada, maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona ay maanta hay-adda Hormuud Foundation 1000 agoon ah u qeybisay lacago kaasha oo gaaraysa 100,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo lagu jiro isbuuca koowaad ee bisha Ramadaan oo ay caadiyan baahyuhu bataan. Xaawo Axmed Dhiblaabe oo ka mid ahaa hooyooyinka goobjoogga u ahaa bixinta deeqdan ayaa ugu mahadcelisay hay-adda Hormuud Foundation sida ay u garab taagan yihiin dadka nugul.
Qaas ahaan shirkadda Hormuud aa isukaanya keentay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo gelsho. Intii isukaanyo keentay iyo intii noo dadaashay iyo inta kalena khayr badan Allaha siiyo. Ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allaha u barakeeyo, wax badanoo buuxana Allaha uga dhigo. Bishan bisheeda kale barwaaqo Allah isugu kaanyo keeno. Ilaahay idankiis meesha ay ka soo qaadeenna wax tiro badan oo ka badan Allah u geliyo.
Zahro Axmed Xiire oo ah agoontii ka faa'iidaystay deeqdii maanta ayaa u mahadcelisay hay-adda Hormuud Foundation.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Hasaar Hamdi Xiirey, kana tirsan dadka ay maanta shirkadda Hormuud ugu deeqday deeqda lacagta ah. Waxaan leenahay run ahaantii Hormuud Telecom aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxa ugu khayrka badan ee bisha Ramadaan ee barakaysan la baxsado waa sadaqo. Waxaan leenahay aakhiro Allah idinka diseeyo, jazaakum Allahu khayran, mid ka khayr badanna Allah idinkugu bedelo insha Allah.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa Hormuud Telecom Foundation, ayaa sheegay in ay lacago dollara ku wareejiyeen 1000 agoon ah si ay wax ugu qabsadaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Barnaamijkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah uu daliisaamaxo, $100,000.
Foundation oo qayb ka ah shirkadda isgaarsiinta ee ugu ballaaran Soomaaliya ee Hormuud Telecom ayaa inta badan xiliyadan oo kale looga bartay in ay caawiso dadka nugul sida naafada, maxaabiista iyo agoonta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.